Guddoomiyuhu waa yimid, qorshuhuna wuxuu yahay in uu qabsoomo kulankii labada aqalba ay yeelan lahaayeen. Siaad og tahay, Cabdirasaaq, ma suurageli doonto in lagu kulmo xarumihii lagu kulmi jiray, laakiin waxaa jiri doonaa, sidaad haddaba adduunyada uga jeedid, waxaa la isticmaalaya habkan teknolojiyadda casriga ayaa lagu kulmi doonaa. Diyaargarow badan oo la sameeyey, ay sameeyeen gaar ahaan xoghaynta golaha shacabka, in la sameeyey barnaamij qof walba meesha uu joogo uu shirka uga qaybgeli karo. Barnaamijkan Zoomka oo aada loo xoojiyay ayaa insha Allahu kulanku ku dhici doonaa. Waxaana isleeyahay wuxuu noqon doonaa un kulan ay ku qabsoomi doonaan natiijooyinka deg dega loogu baahan yahay, sida shuruucda hadda noo taallo oo kaleeta.
275-ta xildhibaan ee baarlamaanka Soomaaliya ma Zoomkay uga qayb galayaan dhinaca online-ka Zoomka oo qof walba uu telefoonkiisa uga soo gelayo?
Way uga qaybgeli karaan, oo barnaamij waxaan diyaarinay gaar ah oo ilaa 500 oo qof ay ka qaybgeli karaan. Si gaara loogu diyaariyey baa jira oo uu diyaariyey golaha shacabku, ayna ka qaybgeli karaan kulamada ay wadala yeelan karaan labada gole iyo muxuu ahaa 275-ta iyo inta shaqaalehe muhiimka u ah, si ay uga wada qaybgeli karaan barnaamij u gaaraan diyaarin.
Qorshaha koowaad ee kalfadhiga lagu samaynayo marka maxay tahay ee idin hor yaalla? Waxa ugu muhiimsan muxuu yahay ee kulanka ugu horreeyaba hadday dhacdo in qof walba uu Zoom ku soo galo?
Wallahi hadda waxa ugu ahmiyadda badan ee hor yaalla waxay tahay sharciyada lugta ku leh doorashooyinka. Hadday noqon lahayd sharcigii axsaabta oo ay ahayd in uu ka gudbo golaha isagoo lagu samayn doono dib eegis, iyo sidoo kaleeto barnaamijka doorashooyinka oo laga sugayo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay ahayd waktigan ka hor in ay yimaadaan golaha ayaa ugu soo horeeya in ay iman doonaan, iyo guddigii isku dhafka ahaa ee loo xilsaaray in ay gacan siiyaan guddigan madaxa bannaan inay yimaadaan, kuwaasa ugu soo horeeya oo qorshayaasha ugu muhiimada badanna kamida.
Waa gartay. Waxaa isha lagu hayaa ballankii ahaa guddiga doorashooyinka inay farsamadii doorashada ay ku dhacaysay iyo nooca ay tahayba iyo qaabka loo qabanayo aad ku ballansaneedeen. Kaas goormuu dhacayaa? Ballankiisa wax iska beddela miyaa jira?
Ilaa iyo hadda wax iska bedele ma jiro, waxaana aada ugu rajo weynahay waktigii loogu talagalay in uu qabsoomi doono, waayo ciladihii jiray waxaa xalin hayaa barnaamijkan aan samaynay ee Zoomka ama qaabkan teknolojiyaddu ay sahlayso xildhibaan walba inuu qayb ka noqon doono, si toosana uga qaybgeli doono kulanka isagoo jooga aqalkiisa. Taasi waxay si fudud u sahli doontaa in ay suuragal noqoto inuuna madashaasi dib u dhicin. Kolka waxaan rajaynayaa inayna waktiga loogu talagalay marnaba dib uga dhici doonin haddii waa la yidhaahdo.
Xildhibaan Nuux, Zoom waa farsamo ku cusub adduunka oo qofka inta loo diro moobeelkiisa loogu diro, deedna uu halkaa ka soo gelayo oo qof walba moobeelkiisa uu codkiina ka maqli, codkiisana ka dhiiban karo. Soomaalidana waa naqaanaa inta badanoo baarlamaankii la isu imanayey yayba ka soo daahaan, nidaam ahaanna inta badan waa la dhaliilaa qaabka kalfadhiyadiinna ay u dhacaan. Suurtagal ma tahay 275 hal mar inay intay isla galaan qadka internet awood xooggan la helo, la ismaqlo, la isdhegaysto oo doodahooda ay si waafi ah oo aan qalqal lahayn ay halkaasi uga dhiibtaan?
Walaal Cabdirasaaq, horta waxaad og tahay wuxuu hadduu yahay wax hurweytaa wuxuu yeelan doonaa cillado iyo culaysaad aan marnaba la berber dhigi karin kulamadu siday u qabsoomi jireen. Laakiin waxaan isleeyahay ahmiyadda uu leeyahay kulanka in ay 275-ta intooda badani ay ka qaybgeli doonaan, laakiin waxaan marna la waayeynin oo nooc min nolosha kamida ah in waxaan inagu cusub yahay habac keeni karo dadkaba in badan oo kamida aynan isticmaalin teknolojiyadda levelkaasa, doodaha qaabka loo soo gudbinhayo ama qofku qaabkii uga qaybgeli jiray markii horeete uu bereneriga imaan jiray si ka duwan iyo aragti ka duwan way tahay. Laakiin waxa aan wax ku wadna ayaa waxay lamid tahay qabo galoolgeli oo micnaheeda ah waa hurweyda maahane wax 100% sidii loogu talagalay inuu wax walba ku dhammaystirmo. Raje un baan ka leenahay maahane suuragal ma aha inay isu dhigmaan kulankii intuu golaha la yimaado oo kooram la saxeexo oo la wakti la qabto oo xildhibaan walba yimaado oo xildhibaanku gacanta taagto uu ra'yigiisa dhiibto mid kaleetana uu ka qaadan jiray point of order, hadalka waxbaan ka qaba u dhahaya, sidaa loo daadihin jiray way ka duwanaan doontaa. Laakiin waxaa hadda laga shaqaynaya, sidaad adiguba dareemaysa, waa wax hurweytaa. Xanuunkan caqabada faraha badan dhinac walba ka geystay ayaana wuxuu kalifay in la yidhaahdo haddii ay sidani suurtageli weyday maxaa kaleeto xigi kara? Waxani waa wixii xigi karay maahane wixii loogu talagalay inay shaqadu ku qabsoonto, walaal Cabdirasaaq, maaha.